Siyaasadeed. Marka meel ali meel uga jawaabi kara ma jirto. Baashan waa caddaan, caddaantood mar hadday siyaasadii kugu dhimato, absolutely kama soo laaban kartid. Militariga dee waad odhan kartaa filmaan badan oo xeelo dagaal baan dib ugu soo baxay, hawshiida socota, laakiin siyaasad haddii lagaga helo janiskaas, Somaliland 30kii sannadood caawa dhiiqada ay ku jirto weligeed maysu arag. Aad baan ii salaamaya.
Okay, waad mahadsan tahay. Dhalinyartana waa salaamayaa, gabadha qol kalena waa si gaar ah u salaamaya. Ninka mujaahidka ee koronta ugu qorantayna aad baan u salaamaya. Markaan intaa soo dhaafo, aragtidaydaan ka dhiibanaya. Okay, horta dee waad iga ablaablayn badan tihiin. Wax badan oo aadin macnaha xogogaaliyada idinka hayno waxaa laga yaabaa inaan ka hayo. Horta maxaabiist Somaliland loo sii daayo waa markii toddobaad intii dagaalkaasi bilaabmay. Haddaad ka war haysaan, bisha cas baa laba jeer loogu dhiibay, mar odayaal baa loogu wareejiyey. Saraakiishii reer Khaatumo intay qabteen ay sii daayeen iyaga oo garaabo ah oo waxaweeye dhuuntu ka daloolo ay sii daayeen. Muuse Biixi baa yidhi diyaaradda qaban maayo, la saari maayo. Gaari buu dib u soo saaray ambalaasoo Burcu ku dhintay. Hargeysa xitaa waa laga soo celiyey dhakhaatiirta, waxaa la yidhi may, ma soconayso, la saari maayo. Indhacasuu ahaa, ma been baa ka sheegaya? Been ka sheegi maayo, xaqiiq bay. Okay, markay halkaa taagan tahay waa markii toddobaad ee maxaabiis loo sii daayo reer Khaatumo. Iyaga marnaba loo sii daayo maya. Wax allaale macaa shacabkii ila systemkay ka tirsanaan jireen, dadkii faldambiyeedada yaryar lagu hayay Burco iyo Hargeysa iyo Berbera ku xidhnaa iyo Mandheero, sidii bay ugu xidhan yihiin oo maxaabiis dagaal ahaan bay ugu xidhan yihiin. Maxaabiis dagaal ahaan nin ama waxa weeye markii systemka laga wada mid ahaa, kii kufsiga lagu xidhay, kii wax dilay ee dakharka lagu xidhay, kii waxaan ku idhiyey wax soo xaday la xidhay, sidii bay ugu xidhan yihiin iyagu waa xidhxidhan yihiin. Maxaabiis dagaal ahaan bay matalayaan maadaama ay niman hartiya yihiin oo jeelkaba loogu yimi, sidii bay u xidhxidhan yihiin. Okay, maxaa markaa la gudboon? Waxaa la gudboon ninka lowga kaa guba xagashaa laga gubaa, ninku barta ku istaagaa loo istaagaa. Qaar garaabaaba
Bismillahi raxmaan raxiim. War dhegeysta. Bismillahi raxmaan raxiim. Ma hadlaa mise waan aamusaa? Waa maalkiisii. Oo idin wada jecel, kulligii wada jecel moogta.
Walaa
Ciil iyo cadha igu disheen moogta.
Amaalkaysa waa ku siinaynaa, sug inta ninkaas soo koobo.
siinaya walaala iisu amaan, aad baad ugu mahadsan tahay.
Soo dhow Amaale, waa ku salaam, soo dhow.
Iyagu hal taaka
Maana wala soo dhawow. Waaba dhacdaaba ka waran.
hay soo dhawo walaala amaan.
Haye.
Hal taaka oo xagga
No, no, listen to me. Ma soo dhawaanayo. Walaashay macaan waan kuu soo galay ama qof kuu soo galay ma kala jecli. Aydin warramo.
walaal ma dhameeya hadalka mise waan ka baxaa?
Warramo. Dhamee dhamee.
Waxaa weriyabaad ahaan jirtay kolley, waxaan malanaya inaad afkana qabanay.
Ay, way dhacdaa. Ka bax, way waa ku bax. Kafta ku cajiib moogta.
Hay, waa mahadsantahay walaal.
Allah yaciisaka, Allah yaciisaka walaal macaan.
Iyagu hal taaka Hargeysa, hal taaka oo xagga wanaagga ma guurti, waa may. Maxaabiista ay hayso dhaawicii baa ku jira, dad baaralisa ku jira, dad waxa weeye ay waxa weeye inay soo waa hore soo wareejisa ahayd oo dadkooda ku salinto ay ahayd ayaa ka mid ah. Iyagu hal taaka oo wanaaga xagga wanaagga ma guurin.
Kuwey.
Okay, maadaama ay xagga wanaagga guurin, walaal muudi yara gal, waa ku siinaya hadalka, waa kuusoo dhigay.
Ayo.
Maadaama ayan xagga wanaagga guurin, ninka lowga kaa guba xagashaa laga gubaa. Anigu waxaan jeclahay sideedaba saxan saxan ku gud, saan saan ku gud, bartay soo istaagan in loo soo istaago. Reer Khaatumo inayan maxbuus bixin, inayan dhaawac bixin oo halkaa ku hayaan, inayan islaan foolla iyo mid iligla iyo mid madaxla toonna bixin. Dadkooda hadday u baahan yihiinna dee ay wada jir iyo kulligood iyo duuduub u kaxaystaan oo baahidoodu ay ka qabato dee, oo ay weerarkan iyo dagaalkan iyo dhibtan iyo dee weerarkan joogtada intay joojiyaan, dadkooda ay duuduub u kaxaystaan, nabaduna saa ku xidhanto. Ma garanaysaa? Hadday colaadii u sii baahan yihiin, Muuse wuxuuba yidhi dee ninkii dagaal u baahan waa ka dharginayaa. Dee Cirra waxaan malanaya dharagteediibuu soo wadaa. Dee inaan kudo hortii lama kuday, inaan la kudin baan anigu jeclahay oo aan la kudin, oo aan maxbuus
Waa mahadsan tahay. Dagaalku macno ma taleeco, waxaa wanaagsan in
oo aan maxbuus iyo waxba toonna aan la bixin, bartaa lagu hayo. Soomaalina haddayna kala guraso, Dee iyagoo madficii
Halkaa ay dhig sol joogto halkaa ay dhig.
Lama hadlaa horta. Ii aamusa, ii aamusa, ii aamusa, ii aamusa, ii aamusa, ii aamusa.
Amaanay sii daaba. Gabadha u daayay, gabadha u daayay.
Horta sallu cala nabi, ku sala nabiga. Waa arbaca, waa qasab inaan ku sala sallu cala nabi.
Ku soco.
Allahuma salli wasalli wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Sal intaa dhaha de, maxaa idinka aamusan? Ku dhaha.
Muudkaanu ku nidhiye, soco.
Hoostaan ka wadnaay, hoostaan ka wadnaay, sii
Oo sorry, gacanta iga dhacday. Sii daa amaanay, gacanta iga dhacday. Gabadhii maxaa ku dhacay? Rashaashada garaac.
Salligii bay ku maqan tahay baan malinayaa, bal muudka ka soo baxdhe.
Inaabtiin ku yara socdaa, shaqaan ku jiraay in yar.
Haa, ku soco.
Horta anigu runtaan ka hadlaa, waanan ku salaamaya. Adigu waxaad moodaa inaad runta necab tahay. Inaabti, waxaan kuu sheegayaa, Khaatumo horta way naga badisay, Somaliland way ka badisay siyaasaddii.
May, anigu beentaan jeclaa, beenta, beenta, alla beenta jecliya.
Maadaamay maxaabiistii sii daysay, annagoo 35 sano dowlad ahay ay naga sii hordaysay. Horta jabhaddii SSC Khaatumo dowlad bay noqotay. Waxaan leenahay congratulation. Siyaasaddiina way naga badiyeen. Taasi waa
Jabhad iyo dowlad iyo SSC, saddex baad isku wadaa.
Maya, waa dowladda dee Jabhad baa loo arkayey, jabhad baa loo arkayey, laakiin maanta waxaa caddaatay inay dowlad yihiin.
Ammaankiisa waa mashquul baan u malaynaya.
Maxaabiistii sii daayeen, calankii u xidheen, ra'iisul wasaarihii raaciyeen, ra'iisul wasaarihiina uu noqday dee dadkiisii laba gruub oo ka mid inay isdileen. Horta taasaa caddaatay.
Horta u kaadi. Horta maxay aamusan? Su'aale, anoo idin jecel, maxay aamusin? Anoo wariyihiina, maxay aamusin? Allah, maxaa idin nacay?
Kuma aamusin amaale, walaal, anigu kuma aamusin.
Aanan aamusiin walaa hadal baanuba kulahayne.
Adaa muud galay, adaa muud galay.
Hadal baan ku haynaa, maad maqlayn?
Intaa hadalkii ku qabsatay baad adiga muud gashay.
Way dhacdaa. Haddaba iska haddaba iska aamuso, haddaba iska aamuso dhegeysta, iska aamuso dhegeysta, iska aamuso dhegeysta.
Maya, waxaa laga yaabaa war qof kala muur saaraa laga yaabaa. Muurkaa saarinina, muur gabadhaa saarin. Amaal, ani kuma saarin walaal, sii daa.
Haye, waa caadi, way dhacdaa. Waxaan idin sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, waa magac Ilaahay oo saddexane. Anu waxaan qof Ilaahay yaqaano subxaana watacaala. Aabbahay baa dhintaan kuli waan aasay, khalaas. Idinku waxaa tiin iyo qabyaaladii. Anugu carab baan ku koray, waxaan hayna Somalilander baan ahay. Adduunkana isku haysataan iyo waxaan oo dhan iyo qashaabirka ma aqaano, laakiin xaqa loo eedaamo, xaqa loo eedaamo. Allahu ak nabigeena subanaa Bilaal baa u ahaa mu'adin. Waxaa lagu yidhi, yaa Bilaal, waxaa tii nin madow waa la cunsureeyey. Wuxuu yidhi haddana waxaa nabigeena subanaa ninka u ahaa Bilaal. Allahu akbar. Intaa igu qaata. Qofkii diid isaga u taallaa, I don't give a shit, waxba idinkama rabo, laakiin runtaa lagu adimo. Haddii la isnacay hala isnaco, halli weli hala kala tago. Haddii la isnacay, maxaa dadka haddaba weli ilaa iminka waxayna weynu nahay Soomaali? Waa Soomaali, waa la yaqaanaa. Haddaan nahay Isaaq iyo haddaan nahay Daarood iyo haddaan nahay Faqash iyo waxaan nahay waxaa doontaaba sheegto, wixii le waa leeyahay. Hadday noqono asxaab ka hor iska soo wada yani caalamka iska celiya, caalamka iska celiya, caalamka, not us, caalamka iska celiya. Dhulbaantaa go'ay, ha go'o, yaa u baahanba ha go'o, ha socdo, we don't care about him. Marka adduunkanaan ku jirno ma iska celin karnaa? Waa that's the question, that's it. Soomaali baa isku soo meereysa si deerta xabashida looma baahnaa. Marka Soomaali hadday kala go'day, waqooyi baa ka tegay, kii kale ka tegay, Xamar baa ka tagtay, Faciis baa ka tegay, Faciish, we don't care about it. Adduunka ma iska celin kartaan? That's the question. Ethiopia ma iska celin kartaan? Waa maya. Carabta ma iska celin kartaan? Waa maya. Idinkoo luqad walba yaqaano oo mutacalimiinoo qof walba yahay qof mutacalima kuma dhacdaan, laakiin idinka isu xuniya weyn. Intaasaan kaga baxay, waan idin salaamayaa. Arbaca waxaan wanaagsan.
Waa mahadsantahay amaal, thank you.
Okay. Okay.
I
Thank you.
Libaaxow, dee anaa kaa soo horreeya laan dheere ilaa caawa
love you guys.
Dee maya, way
Thank you.
hadlayseen.
qabatay, way sii daysay, way iga xidhay, inaadna way iga baxayaa
May
UK kugu soo
baan.
libaaxa waa kugu xijiyo, libaaxa kugu xijiyo.
laabaa, isoo qabaya.
Waa
Soo dhamayso,
UK waa degaa, isoo qabaya, waa degaa, waa degaa, isoo qabo.
mahadsantahay amaale, intaadna wacdisay, jazakallah khayr,
ayaa soo dhamayso.
Thank you all, man.
ilaah xasanada kaa
UK, UK.
Thank you all, man.
so gabadhaasaan u mahad celinaya inta Ilaahayna xasuusisay, jazakallah amaale. Ku soco libax.
Horta inaabti waan kuu mahad celinaya, ku salaamayaa. Khaatuma maanta waa dowlad, siyaasadiina Somaliland way ka badisay, Soomaali ahaan way kaga badisay, political ahaanna way kaga badisay, waxay kaga badisay xaquuqal insaan ahaanna way kaga badisay. Maxaabiista ay ku qabatay dagaalkii bay sii daysay, iyagoo walba duu wanaagsan calan u gelisay, yaalla saaray, ra'iisul wasaarihii ku dartay. Waxaanan ruliya been majo, waxa le kuwa kalena way sii daynayaan.
Haddii ay sii dayso, taasi ay dhab noqoto oo ay saraakiisha waaweynna sii dayso, Somaliland way dhammaatay, finish, way soo afgo'antay, gooniisutaag iyo way ka tagtay, marka way soo afjarmaysaa. Weliba saraakiisha waaweyn haddii ay sii daayaan oo Xamar lala tago, Somaliland waxa weeye halkooday ku afgembiyeenba. Marka Khaatumo waxaanu leenahay anugu hambalyaan leh, dowlad bay noqotay. Somaliland way ka badisay, ilaa maha la ogaada mayuu la ogaanin, laakiin maadaama oo ay dowlad.
Libaaxow, adigu ma waxaa aragtay dadka masaakiinta inay xabsi iskaga jiraan 5 sano?
Maya, waxaan doonaya in Somaliland saa wax u garato oo ay sii dayso oo la hadasho, laakiin maanta Khaatumo Somaliland way ka baalwar weynaatay, way ka imika Somaliland maanta waxaa loo qabaa dad nationalistayaala, racist oo dadka in laynoo noolaadaan aan doonayn, torture garaynaya, dhibloowa, dhib iyagu wada baa loo arkaa maanta. Dadka Khaatumana waxaa loo arkaa dad laga gardaran yahay, Soomaalinimada jecel, dadnimada jecel, la joogga jecel, wax wada cunka jecel, sii daayay maxaabiistii.
Oo libaaxa, ma beenba? Miyaana laga gardarnayn?
Jawaabta mee waan ku soo wada dhegeyso. Maanta caalamkii wuxuu u caddaaday, maanta Somaliland baa le soo dhiiba, jabhad baa ku sheegaysa inay idin soo wadatay. Maanta waa kuwa maxaabiistii keena. Hadday kuwa waaweyna sii daayaan, halkooday ku afgembiyayaan. Somaliland waxba la weydiin maayo maanta. Waxay sheegayaanba waxa leeyahay, waxaa sheegaysa waxaa tihiin dad nationality, waxba la weydiin maayo dambe.
Oo kaale, maanta waxaan kusoo dul dhacay dad waalanba. Bismil, anigu horta siyaasadda adduunkan ugu nacay moogta.
Walaalay, u yara kaadi, mulka iga yara gal walaal.
Ma galay, aduu gal, sha sh ma galay anaa anigu waan ka baxayaaba. Waxaan maba aqaanaba. Isku buuqa oo iscuna oo isdejiya oo isqasha Oo no, no, please.
Walaal, please. Please keep quiet.
Dhegeysanaynin. Shut up.
You have to stay back, Listen, I'm not listening to you.
Listen to maya.
You interrupted to me. So stay back.
No, no, I'm not, I'm not, I'm not, I'm telling you, please.
You have no shame, man. Keep quiet. Let me finish.
No, I'm not gonna keep quiet.
No, keep to be quiet.
Listen. How many, how many, how many years, how many years we listen to man?
Let me finish off. Don't be crazy. You're talking like someone ill, huh?
Imisa
What are you talking about?
Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu imisaa rararaysa.
War libaaxo, gabadha daa dee, gabadha daa, ingaar kugu dhacday, gabadha daa.
Wuu isku buuqay ninkan, maxaa ka siya?
Odayga war maxaa kugu dhacay libaaxa inta buurka?
Nabigeena suubanaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma nebiga allaba waaba isku buuqe. Nabigeena suubanaa wuxuu yidhi: يا اخواني في الله، الرحمة بيناتكم، الرحمة بيناتكم، خلاص، الرحمة بيناتكم. مالك nin baa talinaya, come on. Nabigu wuxuu yidhi: walaa kullu rajulun cad imraa cad, qofka nin walbo cajiiba naag baa ka dambaysa. Marka don't bull us. I'm not gonna bull you, you gonna bull me, because waxaad doonaysa naagu yidhi no, ma aamusayno. Adduunka xaqaa lagu dhaqayaa, adduunkana waa cayn.